Cali saddex xanuun baa hayso siduu ii tilmaamay oo aniga ay igu qasabtay inaan ii hor keeno. Koow, wuxuu awoodi waayey inuu isbitaal tago, habeenkii ma hurdo. Qaybta labaad, gurigii uu ku noolaay ijaarkiisii 6 bilood uu bixi waayey. Xanuunka saddexaad, wuxuu ii sheegay inuu hooyo inuu biil la-aan yahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadle Ilaahay dad muslima oo afkaar rumaysan naga dhigay iyo mawaadii mustaqbalka dhabta oo ka bilaabanaya bacda almowt, dad niyadda ku haya ay ka fikiraya kuna hoolan howshii laga rabay Allaha naga dhigay. Maanta waxaa nii wadaa nin walaalahoo Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan iyo Shawaal idaba joogay oo xanuunsan oo nin danyar ah, oday waayeelana ah. Insha Allahu tacaala asagaan kusoo dhoweynayaa. Waa qofkii ugu horeeyey oo aan ummadda muslimka Allahu rabbulcaalamiin jecel Sheekh Shantaay ku xiran, fikirkeynu uu yahay inaan wax isku darsanno, ayaa rabaa inaan soo kusoo dhoweeyo. Cali, kusoo dhawow insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekayga sharafta leh oo Sheekh Salaada iyo culuumudiinka ku xiran, inta muslimiinta waa 140 ku salaamayaa. Oday ayaanta iska maxnuuna oo muddo dhowr sano maxnuun ahaa oo Sheekh Salaad gacanta ku hayay. Haddii la koraya muslimiinta ayaan u baahnay in la kaalmeeyo, isbitaal marka hore la geeyo. Habeenkii ma hurdo, isana waa iska rafaadsana, rafaaday haya. Waxaa kaloo la jirtay 6 bilood oo kirana waa lagu leeyahay. Garab qabashaan u baahanay muslimiintaan uga mida 140 ku salaamayaa. Nin danyar baan iskahay, masaakiinta loo kaalmeeyaan ka mid ahay. Muslimiintan aan dil waxaan u baahanay in garabka laga qabto ida, laakiin markaa dil korin garab qabashana u baahanay.
Waxaan rabaa inaan asxaabtayda iyo dadka Allahu rabbulcaalamiin jacal aan fariin u diro. Maanta inaan kelimaad iraahdo xoogaa waan qiiraysanahay, iima saamaxayso. Waxaan codsanayaa marka koowaad dadka Allahu rabbulcaalamiin jecel, Cali sida uu ii tilmaamay wakiilka guriga uu degan yahan aan iska aragnay saakay 8:30 subaxnimo. Maalinka Jumcaha $309 baa laga rabaa. Waxaan jeclahay ka hor inay baxayso insha Allahu tacaala, taa ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo codsanayaa Cali laba isbitaal, midka ugu muhiimsan Kalkaal Hosbitaal Muqdisho hadda ugu fiican iyo Shaafi Hosbitaal inaan geyno maalinka Sabdida la baaro. Aad buu u bararay. Ramadaankii toddobadiisii ayaan is aragnay maalin Jumca. Maalinkii Ramadaan oo 14 ahayna waan is aragnay isagoo cabanaya. 21-kii Ramadaan baa igu dambeysay. Shalay baan is aragnay. Wuxuu igu yidhi ummadda Allahu rabbulcaalamiin jacal i horgey, iqanci. Taa ayaa sababtay inaan ummadda hor keeno. Qaybta kale aan rabo inaan u gudbo waxa weeyaan oo aan rabo inaan caddeeyo, dadka dibadaha ku nool waxaan aaminsanahay inay damiir leeyihiin, inay dadka madaxda ah ee siyaasiyiintaa dadka damiirkooda nooleeya ee wax u sheega ee fariimaha u soo mariya hawada inay yihiin. Laakiin waxaan ka xumahay maanta $8,000 ama taqriiban $11,000 in xaflad lagu dhigo. Waddanka abaara ayaa weli ka jira, meelaha qaar gaajo iyo biyo la-aan baa loo dhintoa dalkeena Soomaaliya qayb ka mid ah. Waa mustaxiil, Allahu rabbulcaalamiin ma ogola, xafladna suurtagal naga naqan mayso maanta inaan xaflado samaysano, inay dalka gudihiisa ka dhacdo ee hool intaasoo kunoo dooro lagu kireeyo, qado iyo cabitaan intaasoo kunoo dooro lagu isticmaalo, dadkii lasoo daabulay guryahoodii iyo xaafadahoodii dib loogu celiyo, wax suurtagala maaha. Waxaan codsanaynaa in ummadda la caawiyo, gaar ahaan dadka muslimiinta ay danyarta. Ninkan wuu awoodi waayey inuu isbitaal tago. Waxaan codsanaynaa in Cali lasoo caawiyo, labadaa isbitaal mid ka midana aan geyno.
Dadka muslimiinta ah ee Sheekh Shantaay ku xiran waxaan u ballan qaadaynaa barnaamijku inuu noqdo itusiyo itaabsi. Cali wixii noola soo marsiiyo mar labaad baan u yeeraynaa, waan ku wareejinaynaa ummadda oo arkayso. Isbitaalka waan geynaynaa, wixii ka soo baxo oo baaristiisana ummaddaa mar saddexaad la wadaagaynaa. Qaybta ugu dambeysa iidana waxaan ballan qaadaynaa maamulka masjidka degmada Cadale inaan u yeerayno, alaabtaan ku wareejinayno. Maanta ciddii muraad leh, labadeedii waalid ay dhinteen, Ilaahayna oo wax siiyey, jaanis baad haysataa. Labadaa qodob baan rabnaa maanta in ummaddu wax ka qabato. Waa markii ugu horeysay oo asxaabteyda iyo dadka Allahu rabbulcaalamiin jecel anigoo odaya oo waayeyla aan wax niiga codsanaya. Labada masjid ee Cadale ee acmaashu ka socoto, masjidka bari wuxuu u baahan yahay musqul iyo laba bitiri iyo 8 muraaxadood iyo 150 mitir oo koronto ah. Meeshu waa xeeb, waa degmada Cadale, korontadii baa daxalaysatay. Saakay laba jeer baanu hadalnay masjidka maamulkiisa Daa-uud Xuseen Boore oo oday oo waayeelah oo degmada Cadale macruufka ah. Masjidka weyn oo maalinka jumcaha iyo ciidda lagu ogo oo shiikh weyn oo macruufa uu mudaris ka yahay oo la yidhahda Sheekh Tifow, Allah barakeeyo, wuxuu u baahan yahay 4 bitiri iyo 12 muraaxadood iyo 2 sameecadood. Masjidka weynna wuxuu u baahan yahay masjidka bari 2 bitiri iyo 2 sameecadood iyo musqul buu u baahan yahay. Hooyadaa wax ugu dar, aabbahaa wax ugu dar, caruurtaada in Allahu rabbulcaalamiin adduun iyo aakhira kuu barakeeyo wax ugu dar, caruurta in waxbarashadooda Allahu rabbulcaalamiin kuu hagaajiyo wax ugu dar, suuqa Allahu rabbulcaalamiin inuu kuu barakeeyo faa'iide Allahu rabbulcaalamiin kaa siiyana ugu dar. Waxaan codsanaynaa cid kastoo muslima oo muraad leh labadaa qodob inay laga soo jawaabo, gaar ahaan dadka Allahu rabbulcaalamiin jecel ee aniga odaynimo ii taageersan. Waxaan jecelahay inaan iniigu hungoobin qodobka ugu horeeya. Cali deynkii lacagta ijaarka iyo biyaha iyo korontada laga rabo maalinka jumcaha iyo gaarin ha laga soo jawaabo. Cali saddex xanuun baa hayso siduu ii tilmaamay oo aniga ay igu qasabtay inaan ii hor keeno. Koo, wuxuu awoodi waayey inuu isbitaal tago, habeenkii ma hurdo. Qaybta labaad, gurigii uu ku noolaay ijaarkiisii 6 bilood uu bixi waayey. Xanuunka saddexaad, wuxuu ii sheegay inuu hooyo inuu biil la-aan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in saddexdaa qodob inaan ka soo jawaabno: Cali isbitaalkiisa, baahida ijaarka iyo korontada iyo biyaha, iyo labada masjid oo degmada Cadal ku taalo. Waxaan u mahad celinayaa gabadha la yidhaha Safiya Sheekh Axmed iyo walaashay Hibaaq Cabdilaahi iyo maamo Surayqa iyo maamo Khadiija oo North America iyo London ku kala nool iyo Kaafiya. Ummadda muslimaadka ayaan u mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan codsanayaa in baahida masaajida labada masjid oo masjidku bari uu mugdi yahay in laga soo jawaabo iyo Cali baahidiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.